Cabsigelin iyo handadaad caalami ah oo hoggaan saddexaad la marinayo. Kulamo qalqal iyo kalsooni darro ah ayaa ka taagan qabashada shirka Muqdisho oo ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxda mustaqbalka golaha. Wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka hawada ka celisay diyaaradaha ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland siday, waxaana muuqataa hadda in loo sii dhowaanayo aagga fashilka, inkasta oo ay dhinac socdaan dadaalo caalami ah oo la doonayo in lagu badbaadiyo shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa cadaadis caalami ah oo la saarayo, iyada oo yoolku uu yahay sidii taabagal looga dhigi lahaa qabsoomida shirka. Kasakow in dowladdu ay shalay soo saartay qoraal ay nasiib darro kugu tilmaamtay ama uga tilmaamtay wixii dhacay, haddana taasi ayaa la aaminsan yahay inaysan ku filnayn in madaxda labada maamul ay aqbalaan, iyagoo doonaya in si cad loo damaanad qaado amniga inta aysan madaxda dowladda federaalku haba yaraatee wax door ah ku lahayn. Gelinkii hore ee maanta, madaxweynaha Soomaaliya golaha mustaqbalka ayaa helay fariimo toos ah oo uga yimid wakiilada caalamiga ah, looguna sheegayo laba fariimood oo ah in looga baahan yahay badbaadinta shirka Muqdisho, ayna tahay in la abuuro jawi wadahadal oo lagu kalsoonaan karo, gaar ahaana dhanka ammaanka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhiirigeliyey qaadida tallaabooyin abuuraya marxalad isku kalsooni ah, haddii taasi la waayana lagu qasban yahay ka fekeridda jiho kale oo damaanad qaadka ammaanka ah. In laga wada hadlo qodobada hortebinta leh ee khilaafka keenay oo ah doorasho la isku raacsan yahay, meeshana laga saaro hab nooc doorasho hal dhinac ka timaada, taasoo wakiilada caalamigu sheegeen inay dib u ridayso nidaamka dimuqraadiyadeed iyo guulaha laga gaaray dhinacyada ammaanka oo lagu kabay helitaanka hanaan isxukun oo heshiis lagu yahay. Puntland iyo Jubbaland oo dood culus keenay. Kalsooni darrada dhanka ammaanka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha ayaa kordhaysa, waxayna sheegayaan ila wareedyo wargal ah in tallaabada lagu celiyey wafuud hordhac iyo ilaalada ay ahayd iskuday dil oo dowladda federaalka ka dambeysay, sida ay ku eedeeyeen dowlad goboleedyadu, ayna keenayso taasi inaan la aamini karin dowladda, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer kala hadlay intii dhacdadan ay socotay. Inkastoo ay shalay dowladdu soo saartay warqad isku qasan oo sida ay ku soo baxday xitaa culays badan lagu saaray Villa Soomaaliya, haddana waxaan shaki lahayn in dowlad goboleedyadu ay dalbanayaan damaanad qaad amni oo ka duwan mid kasta oo kale, iyo inaan marnaba shirka loo aadi karin dhanka Villa Soomaaliya. Dadka qodobkan falanqeynaya ayaa sheegaya in labada dhinac qaabka ay isugu sidkan yihiin laga dhex garan karo madaxda dowlad goboleedyadu inay si cad u diidan yihiin inay Xasan Sheekh kula kulmaan aqalka Villa Soomaaliya, bale qodobkaasi uu yahay mid xilli horeba ay sii sheegeen, taasi oo lagu kabay dooda ammaanka ayaa daciifanaysa aragti kasta oo dowladda federaalku ay doonayso inay ku hesho ribic siyaasi ah, gaar ahaanna tan la xiriirtay in shirka uu ka dhaco aqalka madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu mugdi gelinayaa damaciisa doorasho. Haddii ay dhinacyadan isugu tagaan Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo damaca madaxweynaha ee ah qabasho doorasho qof iyo cod ah oo la aaminsan yahay inaan loo haynin afar shuruudood oo ay u baahan tahay xeerarka iyo sharciyada doorashooyinka: amniga dalka oo aan sugnayn, dhaqaale darrida, xaalka dunida isbedelaya, go'aanada dowlad goboleedyada ee safkiisa ku jira ee muddo dhaafka oo aan sharciyad haysan, iyo kalsooni darro ka dhalatay hanaankii loo maareeyey arrimo hore u dhacay. Afartan qodob oo aan heshiis lagu ahaynba, mucaaradka waxay ku doodayaan in sinaba aysan suurtagal u noqonaynin in damaca madaxweyne Xasan Sheekh la tarmiyo, taasoo ka dhigan hogaamiyihii mugdiga rabay oo nalka lagu daaray. Hal qodob oo laga dhex akhriyey fariimaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in fariimihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku darsaday odayaal dhaqan, ogana maarmay saaxiibadiisa siyaasadda, laga dhex fahmayo inuu isku sawirayo inuu u dhaqmayo sidii lagu yiqiin su ka duwan, una go'aansaday gelidda doorasho dadban oo u baahan yahay cid kasta inuu isku rogo lagana heshiiyo ama uu kala heshiiyo cidda ay dagaalsanaayeen. Tani waxay ka dhignaanaysaa in tareenka madaxweynaha laga dejinayo saaxiibo ay soo wada qaateen waqti baraare ah, gacantoodana lagu maamulay dagaallo dhiig ku daatay oo si weyn u wada gaaray Puntland ilaa Jubbaland. Ugu dambeyn, waa lagu qasban yahay wadahadal siyaasi ah oo doorasho lagu gaarayo, laakiin xilliga ay kooxuhu isku hayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan in la jimciyo Xasan Sheekh, laguna qasbo in laga daadiyo nooc kasta oo go'aan ah. Waana la rumaysan yahay in Xasan Sheekh laga adkaan karo, sababtoo ah kacararka go'aanadiisa ayaa xooggan, taasoo horey loo soo arkay. Xubno ka tirsan kooxdiisa UPD da hore ayaa aaminsan in hogaamiyahooda looga adag yahay doodaha miiska siyaasadda hadda yaalla oo kaararka oo dhan uu xoqday, iyaga oo hal mar ay hore u tuureen, iyada oo awood u leh inay la kala haraan, taasina ay kalaftay hadda in laga tirsado markii ay joogto fagaaraha siyaasadda, gaar ahaana galka doorashooyinka oo ah midka ugu xasaasisan marka laga hadlayo amintan Soomaaliya. Cabsigelin iyo handadaad caalami ah oo hoggaan saddexaad la marinayo.
Kulamo qalqal iyo kalsooni darro ah ayaa ka taagan qabashada shirka Muqdisho oo ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxda mustaqbalka golaha. Wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka hawada ka celisay diyaaradaha ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland siday, waxaana muuqataa hadda in loo sii dhowaanayo aagga fashilka, inkasta oo ay dhinac socdaan dadaalo caalami ah oo la doonayo in lagu badbaadiyo shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa cadaadis caalami ah oo la saarayo, iyadoo yoolku uu yahay sidii taabagal looga dhigi lahaa qabsoomida shirka. Kasakow in dowladdu ay shalay soo saartay qoraal ay nasiib darro kugu tilmaamtay ama uga tilmaamtay wixii dhacay, haddana taasi ayaa la aaminsan yahay inaysan ku filnayn in madaxda labada maamul ay aqbalaan, iyagoo doonaya in si cad loo damaanad qaado amniga inta aysan madaxda dowladda federaalku haba yaraatee wax door ah ku lahayn. Gelinkii hore ee maanta, madaxweynaha Soomaaliya golaha mustaqbalka ayaa helay fariimo toos ah oo uga yimid wakiilada caalamiga ah, looguna sheegayo laba fariimood oo ah in looga baahan yahay badbaadinta shirka Muqdisho, ayna tahay in la abuuro jawi wadahadal oo lagu kalsoonaan karo, gaar ahaana dhanka ammaanka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhiirigeliyey qaadida tallaabooyin abuuraya marxalad isku kalsooni ah. Haddii taasi la waayana, lagu qasban yahay ka fekeridda jiho kale oo damaanad qaadka ammaanka ah. In laga wada hadlo qodobada hortebinta leh ee khilaafka keenay oo ah doorasho la isku raacsan yahay, meeshana laga saaro hab nooc doorasho hal dhinac ka timaada, taasoo wakiilada caalamigu sheegeen inay dib u ridayso nidaamka dimuqraadiyadeed iyo guulaha laga gaaray dhinacyada ammaanka oo lagu kabay helitaanka hanaan isxukun oo heshiis lagu yahay. Puntland iyo Jubbaland oo dood culus keenay. Kalsooni darrada dhanka ammaanka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha ayaa kordhaysa, waxayna sheegayaan ila wareedyo wargal ah in tallaabada lagu celiyey wafuud hordhac iyo ilaalada ay ahayd iskuday dil oo dowladda federaalka ka dambeysay, sida ay ku eedeeyeen dowlad goboleedyadu, ayna keenayso taasi inaan la aamini karin dowladda, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer kala hadlay intii dhacdadan ay socotay. Inkastoo ay shalay dowladdu soo saartay warqad isku qasan oo sida ay ku soo baxday xitaa culays badan lagu saaray Villa Soomaaliya, haddana waxaan shaki lahayn in dowlad goboleedyadu ay dalbanayaan damaanad qaad amni oo ka duwan mid kasta oo kale, iyo inaan marnaba shirka loo aadi karin dhanka Villa Soomaaliya. Dadka qodobkan falanqeynaya ayaa sheegaya in labada dhinac qaabka ay isugu sidkan yihiin laga dhex garan karo madaxda dowlad goboleedyadu inay si cad u diidan yihiin inay Xasan Sheekh kula kulmaan aqalka Villa Soomaaliya, bale qodobkaasi uu yahay mid xilli horeba ay sii sheegeen, taasi oo lagu kabay dooda ammaanka ayaa daciifanaysa aragti kasta oo dowladda federaalku ay doonayso inay ku hesho ribic siyaasi ah, gaar ahaana tan la xiriirtay in shirka uu ka dhaco aqalka madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu mugdi gelinayaa damaciisa doorasho. Haddii ay dhinacyadan isugu tagaan Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo damaca madaxweynaha ee ah qabasho doorasho qof iyo cod ah oo la aaminsan yahay inaan loo haynin afar shuruudood oo ay u baahan tahay xeerarka iyo sharciyada doorashooyinka: amniga dalka oo aan sugnayn, dhaqaale darrida, xaalka dunida isbedelaya, go'aanada dowlad goboleedyada ee safkiisa ku jira ee muddo dhaafka oo aan sharciyad haysan, iyo kalsooni darro ka dhalatay hanaankii loo maareeyey arrimo hore u dhacay. Afartan qodob oo aan heshiis lagu ahaynba, mucaaradka waxay ku doodayaan in sinaba aysan suurtagal u noqonaynin in damaca madaxweyne Xasan Sheekh la tarmiyo, taasoo ka dhigan hogaamiyihii mugdiga rabay oo nalka lagu daaray. Hal qodob oo laga dhex akhriyey fariimaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in fariimihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku darsaday odayaal dhaqan, ogana maarmay saaxiibadiisa siyaasadda, laga dhex fahmayo inuu isku sawirayo inuu u dhaqmayo sidii lagu yiqiin su ka duwan, una go'aansaday gelidda doorasho dadban oo u baahan yahay cid kasta inuu isku rogo lagana heshiiyo ama uu kala heshiiyo cidda ay dagaalsanaayeen. Tani waxay ka dhignaanaysaa in tareenka madaxweynaha laga dejinayo saaxiibo ay soo wada qaateen waqti baraare ah, gacantoodana lagu maamulay dagaallo dhiig ku daatay oo si weyn u wada gaaray Puntland ilaa Jubbaland. Ugu dambeyn, waa lagu qasban yahay wadahadal siyaasi ah oo doorasho lagu gaarayo, laakiin xilliga ay kooxuhu isku hayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan in la jimciyo Xasan Sheekh, laguna qasbo in laga daadiyo nooc kasta oo go'aan ah. Waana la rumaysan yahay in Xasan Sheekh laga adkaan karo, sababtoo ah kacararka go'aanadiisa ayaa xooggan, taasoo horey loo soo arkay. Xubno ka tirsan kooxdiisa UPD da hore ayaa aaminsan in hogaamiyahooda looga adag yahay doodaha miiska siyaasadda hadda yaalla oo kaararka oo dhan uu xoqday, iyaga oo hal mar ay hore u tuureen, iyada oo awood u leh inay la kala haraan, taasina ay kalaftay hadda in laga tirsado markii ay joogto fagaaraha siyaasadda, gaar ahaana galka doorashooyinka oo ah midka ugu xasaasisan marka laga hadlayo amintan Soomaaliya.